Abwaan Heello, erey bixintoo keliya dee caan kuma aha Burco. Waxyaabo fara badan oo kale caan ku tahay. Laakiin haddaynu taa intaa kaga gudubno, suugaanta qudheeda dee isbeddel baa ku yimi, soo maaha?
Waa run, ha.
Bahalkan daroonka la yidhaahdo wax lagu duubo ayaad geeraar u tirisa.
Ha, waa tan.
Waay.
Bahashan horta Waan sitaa.
Waad sideetaaba? Waay.
Waxaa la yidhahdaa ciiltira. Bahashan magaceed magac bay leedahay.
Ciltira.
Ha, waayo suugaantii daberigii hore waxaan maqli jiray nin baa dee faras laho, faraskiisa soo ammaani jiro, walhabo faraskaygu weer yar Iyo geeliisa.
iyo geeliisa. Haya.
Marka way soo dhaafto de wixii waxay noqotay nolol casriya loo guuro. Wixiina dadkii haddaan la isku yaraa metelin oo aan la isku dee wixii loo guuro xagga loo guurin la raacin, dee suugaantu haddii kale awrkii bay kaaga hadhaysa. Awrkiina maanta cidaba ma rarataba, bacaa lagu shubtaa biyaha.
Waa xaqiiqa.
Ha. Markaa wixii suugaanta in haa dadku ay noqoto.
wax dadku fahmayaan maanta
Markaa saddex baa jira horta: wax la yidhaahdo arki jiray doon iyo wax la yidhahdo adduunyada maanta. Arki jiray doonka oo ninaan waxna baran waxna akhriyin, miibuu iska joogaa, wixii cusub oo dhanna wuu la yaabaa, waxa la iyo wuxuu arko. Markaa wuxuu doonayaa in geed lagu shiro iyadoo WhatsApp lagu shirayo ayuu geed raadinaya isagu.
Ayuu dha xaggeen dooyeysan.
Haa, ayuu odhanaya isagu wuxuu raadinaya geedkii. War shirka xaw ka dhacay, xalay buu dhacay baa la odhanaya, WhatsApp buu ka dhacay oo waa yaabay.
Haya, oo rag iyo dumarba waa la joogay.
Rag iyo dumarba, haa. Waa la joogay baa la odhanaya, ilaa ciyaalkaagi baa joogay, xagaad ku maqnay? Markaa isagu wuu yaabay ninkaas, waxa weeyaan arki jiray doon. Ninka kale isaguna waa adduunyada maanta, waa dadkan yara dhallinyaradan dambe ku kacaya dee adduunyada maanta jooge, ama aqoon ama magaalooyin ha ku dhashaan ama qurba joog ha noqdaan. Dee waa casri, waxay la imanayaan waxaad garanayno AI gay wax weydiiyeen iyagu. Halkaas iyagu marayaan ba dee inta dunida kalema dhaafeen yaa AI lagu martay, yaa su'aala la weydiinaya. Mid kale haddaba jiro oo isagu labadaaba ka duwan. Labadani waxay la yaabaan, kuwana arki jiridoonka la yaabaan iyo markay dhaqanka dambe arkaan, isna wuxuu la yaabaa waxaan cusub. Nin isagoo aan labadaaba la yaabin baa jira oo la yidhaho waayo arag. Waayo araguna waa ninka ugu xariifsan dunida maanta haysta.
Uu ka khatarsan yahay cid walba.
Labadiiba wuu isku darsadaa. Aqoon iyo miyi iyo waxaan iyo tii labadiiba wuu isku darsadaa. Marka xitaa isaga inanta qurbaha ku dhalatay miyi wuu dejin karaya, aqoonteed buu leeyahay, wuu ku dejin Wuu ku dejinayaa buu leeyahay.
Cajiib.
Markaa saddexaasi dadku u qaybsamaan. Dee kolley saan u qaybqaybna anagu weeyaan.
Haya, ma waa si wanaagsane.
Daroonta.
Daroonta marka maxaa tidhi?
Daroonta markaa geeraar yar bay leedahay. Qolo Burco adigu halkan wax ka duubta oo Future Brothers la yidhaahdo ayaa bahashan ku caanaho aad magaalada si wacan muuqaalo qurux badan u qabto oo uga qabato. Marka dee anigu haddaan magaalada berigii ugu horreysay ii timi aan bahasha aan iibsada ama ii timi, inan baa ii soo dirtay. Horta aad baan halkan uga salaamaya, la yidhaahdo Foosiya. Markaa muuqaalo yaroo berigaan mawlada wax ku duubi jiray bay aragto, markaasi ku war nin iska daayo, bahal baan kuu soo dirayaa, bahasha wax ku duub. Marka aad baan halkan uga salaamaya horta marka hore. Dabeedna muuqaalada miyi baan la qabta, waxay bahasha miyi ku baro, ileen waa tane magaaladan ciriiriga wax ku baran kari maysid.
Haya.
Miyi la qabto, deetana miyi baan
Intay kolba xadhig laydh iyo wax kaa qabsan lahayd.
Deetana wuxuu yidhi anigu caynka Fayuujar. Fayuujar waa kooxda markaa bahasha ku cajiibka oo dee dadka caligooda ka saaraan iyagu.
Haya.
Tukanaya iyo caligooda ka saaraya. Marka wuxuu yidhi anigu caynka Fayuujar caalim ma yihi, daroonta fooq ka caabin karaayo haddii uga soo baxadee. Taydu caasimadaha iyo suuqa uunku ku ceeshay camiran waa ka mamnuuc. Qof inaan cawaraabaan uga caagay magaalo. Waan qofka kaaga dhacaysa. Marka roobka curtaabaan intan boor ka cidaado oo baytari oo dhan u cuuro, ciiltira hawlgeliyaayo, cidladan la aqaan inaan meel cidlaa la tago. Cagada ugu horraysan oo kala saara cagaayo caawiyaa u tallaale cirkaan u diraayo sida cooflida haadii baalasha u carbisaayo, macomaanda kacayo gorgorbaalka culayo, duulimaad u cabaysto iscoofaadhinaya. Xaggaa waxay ka miteshaa gorgorka ama waxa la yidhaahdo bahalkii ayay ka miteshaa. Markay ciidda ka booddo iyadoo caasha lulaysa cabir hoose ku duushana, caamadan garanaynin cabsi bay gelisaa. Gogocose ay ku dhowaatay bayaqdaartii cusbayde Turkigoo caranaysiiyo diyaaradaha casriga ee cidiwadina dagaalkee caara dhuubta xambaariya gantaalaha culus mood oo naflacaari ku eegay meesha cun ugu dhow. Wuxuu ku eegana dhowr waxa ismoonayaan war waxa diyaaradani marka dadka reer miyiga Magaala cidinada waa la wada yaqaanaa.
Haya.
Marka kaa markaana waxay mateshaa diyaarada daroonta ee dagaalada. Markaan lee warcanaantee caydhiye kor u qaadee daruuraa ku carceertana xidan xiita ciyaysiiyo tukayaal cadow moodo calanwaleeye agteeda iyo ciyaal meeda yidhaahda iyo dumar hoos cararayo lagu cawlo mawey. Iyaduna ciyaal baad arkaysaa hoos ordaya, tukaad arkaysaa soconaysaa war bilow jeedhaaba samada.
Haya.
Xaggaana waxay ka mateshaa waa baasha lagu ururayo, waa waxaysiis. Markay goor cilcilow iyo caways fiida gudaysana guluub cas bay bixisaayo cirka ruux kor eego maqlay guuxa codkeeda Miig carraaba xumaystiyo diyaarad caadiya mud. Waxaa talo miigan de wuxuu soconayaa sida miiga bahalka yar, waxay leedahay gulubka yar cas markuu arkay baxaya. Miigun bay la ekaanaysaa markaana. Markaan soo celinaya sidii waalid carbaa iyo Yurubtaa ku carceero, ciidda hooye ka raago, carruurtiisii u xiistay, yay igu soo carartaayoo calaacashaan ku qabtaa. Ee magallaydh boqor caana ka cilaalan garbaayo tababar loo carbiyaa. Markaana waa sida boqorradan dee gallaydhada markiiba amarkaaga qaadanaysa, waa imanaysa meel kastaba ha joogto. Cadceed soo baxa waagiyo muuqaal ay casar duubtay, cid markaan la wadaago ciwaankaygu falowdiyo qof cadaadiyo leegtiyo ka falceliye ma waayo. Markaad muuqaalkaad ku ridaa waa muuqaal cajiib ay duubtay.
Haya haya haya.
Casriga maanta la joogo sawirqaado cajiib iyo haddaan ciidan la keenin gaafka caadi u duuba looma caali helo duulka guurka loo cuganayo. Waa dumarkii ama aroosadii oo kale weeye, oo caruusadoo murugooto cagahool gelin weydiiyo cillad baa ka timaada. Laba calafku mideeyo cariish tuulo hortiisa aroos looga caddeeyo caawa hoy geli doona oo isku caalaqay hawshiiyo caynka loo gelbinayo oo arrintooda cuslaatay. Haddii laygu casuumo oo naga caawi daroontii yartuu wiig codsanaysaiyo cabasho layla yimaado, ciiltiraan u huraa iyadaa farxad caam iyo caafimaad u horseeda. Ee ma digtoor la ciseeyo cudurkii laga quustaba cilmigiisa yaqaanoo bukaankii u cawdaaba mahad weyn u ceshaa. Halkaana digtoor bay ka mid tashaa dadkaas jecel. Col haddii ay isdishaanna iyadaa cadadkiisa iyo cududiisa basaasto, sahankeeda colaadii iyo cadow kaaga filnaata. Xagna waa ka basaaso baasha dee haddii aad cid isku soo dhawaataan waad kicinaysaa, dabeetana 5 kilomitir kaaga filantay.
Haya haya haya.
Halkaa Waa sahan, xagga sahankana way ku wacantaa. Shidaal kaa cabbi mayso, shilina kaa cuni mayso, dabla'aanoo ku ciisha ciladeeda u weyn. Ee ninka ciiltira haysta biilka reerku cunayo iyo camal maalin ma waayo, ee wax ciyaaraha moodi moodi.
Ee wax ciyaaraha moodi.
Haa.
Marka baashu waa khatar baad leedahay.
Khatar weeyaan, haa. Intaasoo dee magac bay matashaayo, mid walba meel ka matashaa.
Haya haya, dee ammaan waad u dhammaysay markaa.
Haa, markaa maasaas waa taa iyadoo bahalkiya.
Maase kalaa jirta oo la yaab leh oo aan anigu aad u jeclahay oo dhallinyarada abiilka qaadanaysa ee dee guurkan qaaligaroobay iyo waxaa oo aad dee loo yar ugu tahay. Taasina maxay odhanaysaa?
Taasina waxay ahayd waa qaali dhaafkaasunbay ka hadlaysaa dee horta dhalinyarada ku timiyo. Marka waa nin dee inan buu sasabanaya, cuudna xoolana waa Haa, waa xayraan.
Waa xayraan markaa.
Shandada miidhan bay kusoo dul riixeen oo dabeetana dee 40 milyan ku jirto. Inantii unbuu markaa dee is yidhi war armaa dee tanna shandada loo soo riixaayo dee lagu dhaafiyaaba intaad wax aad helayso.
Haya
Deedna inantii markaa wuxuu isticmaalay kelmaddii ahaan jirtay dumarka beenna waa lagu soo xerigeliya, Haa.
Runna waa lagu dhaqaa.
Deetana wuxuu xagga dambe wax uga sheego, xagga dambe wax wanaagsan kaa siinayaa dhe. Marka wuxuu yidhi waxaan ahay nin rooday qalbiga roog cas kuu dhigay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta soo dhawaada. Maanta waxaan joogaa Mega Dentist oo ku taala Istanbul. Waxaan u yimid inaan ilkaha caafimaadkooda iyo quruxdooda lai sameeyo. Maasha Allah, aad iyo aad ayaa laygu qurxiyey, laygu hagaajiyey. Mega Dentist waxaan ka soo helay Cabdisalaan Hereri, wariyaheena weyn oo hore halkan u yimid oo loo sameeyey shaqo aada u wanaagsan. Isagaana kasoo raacay. Markaan halkan yimid waxaa i soo dhaweeyey shaqaale aad iyo aad u furfuran. Waxaan helay dhakhaatiir khibrad badan u leh qurxinta ilkaha iyo daaweynta. Markaa kusoo dhawaadaan leeyahay. Waxaa soo dhaweynaya shaqaale aad iyo aad u fiican, serviceka aad buu u sareeyaa. Dhakhaatiirta waxa weeyaan dhakhaatiir experience badan leh. Maasha Allah, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa laydiin qaban doonaa insha Allah qof kasta oo soo booqda dhakhtarkan shaqaale tayo leh, service tayo leh, caafimaad, ilka caafimaad iyo qurux fiican. Markaa kusoo dhawaadaan leeyahay. Mega Dentistna aad bay u mahadsan yihiin dhakhaatiirta iga caawisay ilkaha inay u qurxiyaan, inay ii hagaajiyaan, shaqaalaha oo ku jiraan Soomaali ka caawinaya luuqadda dad garanayn, kuu turjumaya, 24/7 kula socda meel kasta, waqti kasta kuu turjumaya, kusoo dhaweynaya. Airportka lagaa soo qaadaya, hotel fiican baa lagu geynayaa, magaalada dalxiis baa lagu geynayaa. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada Mega Dentist ku yaala magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Aad baanad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Roog cas kuu dhigay.
Haa.
Waa kan halkan inoo yaalloo kale.
Waa kaasoo kale, haa.
Haya.
Qalbiga dhiga. Waxaan ahay nin sida ratiga caashiq raraya. Waxaan ahay nin reemaa kalgacal raaf ku qodaya. Waxaan ahay run wiil kuu jantaan kuu riwaayadin buu wada jacaylkiisu aanu ciyaar ciyaar ahayn. Waxaan ahay Nin rajo kaale guur raaxa nololeed adaa raalli geliyo naftani kugu riyootaa. Waxaa rabashka keenay kalgacal riishadda u laaba. Waxaa rabashka keenay kalgacal riishadda u laabay, run waxuma yegyeelnee cirkaan raar u dhiganaa wiil. Shandadahan lasoo riixayaa riiqay nolosha.
Shandadahan lasoo riixayo?
Haa, ayaa riiqay nolosha.
Waa shandadahan dee maalmahan dambe gabaatiga iyo yaradkii lagu keeno.
Lagu keeno, haa.
Dhowrkaa weliba.
Haa.
Haya.
Markaas Kuwaas wax kharibay buu leeyahay, inuu dee lacagta noocan oo waalida Ayaa wax kharibaya buu leeyahay.
Kuwaasa wax kharibay buu leeyahy. Haya. Oo ninku waa xayraan markaa.
Ninku waa xayraan oo dee markaa wuxuu ka baqayaaba dee markaa wuxuu ka baqayaaba in dee inantiiba dee waxaasi helaan, dee shandadaa walwaalaya meel walba maraya.
Waay, oo sicir barar lagu rido.
Haa, deedna inantu waa adigu waa qalbi ilaalin.
Waay.
Deetana wuxuu yidhi raqab dahab, iyana waxay ku tiri, war haddana dahab dee fara badan keeni aanad haynin, dee dahab badan baan doonaya in lagu meheriyo.
Waay.
Marka halkan raqam baan dee gashado, ra'du ila aniga ra'dun baa ila gashee, raqamku inuu yar yahay inuu weyn yahay ma kala aqaane.
Haya haya haya.
Hadduu yar yahayna waxaan leeyahay dee ra'daa ila gashay, hadduu badan yahayna waxaan leeyahay dee inan ka daaye.
Ma uu badayo taana ku hubee.
Haa, raqam dahabi buu yidhi waa ku culus yahay, rubadnii maan ahayne wax iga rid xaddigaad meheri tidhi ii cug waa ribiyey oo rabbi ka cabso, hanti laguma xidho ruux dhab kuu jecel. Qofka jecel hanti laguma xidho buu yidhi.
Haya haya.
Ruclaan ugu jiraa xoolo weli raasamaal gale ee markaan kala rogrogo ganacsigee maal rasmiya yeesho, silis ruugga xaabaan Dubay kaaga raad gurin buy. Annagaa ku soo imanana xadooni.
Haya haya.
Markaan xoolo yeesho.
Waay.
Shuuliye rasiinoo ruuxmiyo dhegihii raandhiisliye kaatun faraha ruubtiyo mar baan riyan cas kuu gadin buy. Dahab waad ka dhergaysaa. Sariirtaad rabtaabaan carwada kaaga soo rari, ka ku raalli geliyaan fadhiga kuu rakibaya, roobadiinna la isku daawadaan raarta kuu dhigi, baabuur rabaasaya baan kugu raxlaysiin, reerkiinnu geel wuxuu codsaday yarad ma reebteene, rimay goojinaysiiyo mar baan ramad guddoonsiin buy.
Ramad guddoonsiin.
Haa, geel dhalay.
Waay.
Yaan mar guddoonsiinayaa buy. Ra'yigayga haddaad qaadato raalliya ahaata buy. Xaflad la riyaaqaan tog dheer kaaga ridaya, qalabaad ku rayso fadhiga raashin kugu siiya, hawsha guriga robit kaa furtaan Yurub ka raacdayn buy.
Cajiib. Waay.
Robitkii la odhan jiray xaggaas Haa, ninkan waa ninkan kuu sheegaya, waa ninka labada cilmi ba isku darsadayo.
Haya haya, robotkii. Haya.
Dee wuu garanaya xaggan, uu garanaya xaggan, uu garanaya inantii.
Waay.
Marka robitka hawsha guriga robit kaa furtaan Yurub ka raacdayn buu. Ubax riixud goon iyo hadiyadan kugula soo rooro, waxaan kugu rooraan jacayl raago weligii. Waxaan ahay rafiiq iyo nimaan riixin wadaagtaani, rug ma wada yeegyeelnaa adaan kuu rabaysnahay buu. Markaa
Marka abiilkii inantii uu dirtay Ma laga aqbalay?
Haa, abiilkii. Dee inanta waa ka aqbashayoo waxay is tiri, war bal waa yahay, bal waxaan aad leedahay waan keenayaa, bal xoolahaan keenaya aad leedahay waan keenayaa, horta xoolaha raadi niyo, horta qof dee mar haddaan waxba hayn.
Haya haya.
Xoolihii raadi bay tiri.
Waay.
Inantii markii dambe waxaa arkay iyadoo rabadaantii yara hawshaysanoo reerkii haddana jaanis kalu gaadaya, ninkan maaha nin ciyaaraha moodi.
Haya haya haya.
Rabadaantii iyadoo haddana yaro hawlaysan ayuu arka oo dee shaqadu ku badan tahay, shaqadana habluhu waa ku badan tahay bisha rabadaan moogta.
Waay.
Dabeetana maanse kaluu soo arko inantii damarba wax loo dirayo, waxaa soo qabo oo waxaan sameeyo waxaa la leeyahay oo yaro wuxuu arkay.
Waa inantii dee robotku ay ahayd inuu u adeego.
Uu adeega bay ahayd. Intii yaradii haysay buu haddana kasii kaxeeyey.
Waay.
Dabeetana wuxuu yidhi, baska raac adeeg noo raadi, raashin kari xal rooday weelka, waxaan kala rabee israsaysan, roobadiinadiiyo masax roogga yar yar soo rawaxay lis rakaadi, rikoorkii u keen duqa reerka, u rushee halkaa caw u kala rog, shaahi roog caddaanoo rasiina oo ribana shiikha u raadi buu. Jooji ruufkoo dib u qaad riifis ruucleeyo haddana doon roodhi, inan yahay rafaadkiiyo riiqda magaalada rafkiiyo rabashkeeda aad ka raysatida laba raarka ka rakaabsadee rukunkiinna laga rarayo maadila raacin buu.
Waay.
Gaadhi laba raara buu saaro baadiya u baxaya.
Laba raarku waa gawaarida waaweyn ee baadiyaha u baxa.
Haa, waaweyn. Haa.
Waay.
Rayo curate hogol reegaysay, hilaac rooray onkod riigaamay, dhibic sida rasaasta u reentay, dhulkoo riixud gooniyo roob leh oo raxmaddii rabbi maashaysay, dhirtoo rucuble reexaan doogle, ubax raaray hoobaan rugcday, rax caleen la laama rukuucay, rabda maadha geeda rakoobay, rax cokanoo xareed ka rakaatay, rabrabka inta shimbiro u raaray, loo riyaaqay reenka codkooda, raxan raxan ugaadh isu raacday, raysin raysin geel isu riixay, adhi idiya riya u rafiiqay, farda ruxaya sayntoo raarta isrogrogaya dooxa ramaas leh, raabaraaba la u raaf qaaday, meel indhaha u roon iyo ruuxda ramadkuna dudada reemayo, aan kuu raroo damal rays leh, hoos raxaabana may raacin buu.
Cajiib, magaaladii buu ka raray.
Hayo, damal rays leh waa kaa la raadinayo meel xoola daaqayan.
Haya haya haya.
Kalgacayl rasmiya oo raaga ifka nolol rajiya raandhiis leh, si aan dunida raad uga reebno, halkan kula rabee u riyaaqay, raxiimay walaal may raacin buu. Raasbaraas mid kaaga ruucsiiya buu. Wuxuu yidhi, raran iyo kadeedku radeeba, Raasbaraas midkaaga rucsiiya, intaad reer magaal iyo intaad reer magaale rooxaan leh raas u noqon lahayd la rafiiqda ragga raggee romansi yaqaani u roon dumarka hawd ma u raacin buu. Romansigii buu gashanaya dawa nin waa xadaari.
Hay hay hay.
Dee ninka halkaasay kala baxda. Marka kaxee inantii adigu calaa kulli xaal.
Goordhow waxaynu u gudbi doonaa heesaha aad dee iyagana intaad laxankoodii qaadato midho cusub aad saarto. Laakiin intaynaan maasooyinka ka bixin, mid kalaa jirtay oo gabadhi ka luntay oo isagu markaa baadidoon ahaa, kani abiil buu qaadanayay. Mid baafin ku jiray baa jirtay.
Haa, Cambaraluul.
Cambaraluul.
Haa, Cambaraluul baa la yidhaahdaa. Waa baadidoon maansaas. Waana ninkaasi wuu la-iyo gabadhii markaa wuxuu ku bilaabaya.
Muxuu odhanaya deedna?
Wuxuu yidhi: annagoo calmashada si laab culan, midiba mid midiba cugashada mid la cajibay, ka siman cudurkiisa caashaqa, cindiga isku hayo isciirsada, isugu cufan sidii cad iyo jiidh, cidliya mid hadduu culays tebo ka caago ka kale hurdiya ceesh caaniyo isu hura sir iyo caad, rog cusub iyo nolol caqiibe leh cabbiray inay calan u taagaan ayay caarifow Cambaraluul mar qura cilaaqaadkii cayn goyso casiis laga dhigay codkeedii buu. Intuu mar qura waay. 5 cisho nambarkeedii caadi ahaa, cajuusad xun baa ka caytamayso, war camal yeedhan tiiri cilaash yahow.
Waa halkii uu kala hadli jiray garoo.
Haa, waa Ayay islaani ka qabatay.
ayay islaani ka qabatay.
WhatsApp uga cawday ciilkii buu. Codkaygii kamay soo jawaab celin, ciwaankii TikTok ee caan ka ahayd iyo ka caagtay Facebook ee cawlneed oo khadkiina kuma jirto. Waa iyo xaggaana deetana wuxuu soo bal ku doon de sidan si maahay dhinac u dhaqaaqday ma garanayso.
Hay hay.
Markaan war cadi waaye caymaday isidhi cag ku doon cambaadhiyey cidhifka u dambeeya caasimaddiiyo badda casti ka soo cidhiidhsaday. Badda cas waa Burco, xaafadda ugu dambeeya October.
Hay hay hay.
Badda cas la yidhaahdaa. Badda casti ka soo cidhiidhsaday oo caqaayadda nagaga cilowdowdo, war way cabudhay cafuuf yidhi.
Cafu way cabudhaye. Cafuuf yidhi.
Markaa shiidaalka waxaa jirta tigaha.
Tigta qudheedana dee magac kalaabay reer Burco u yaqaanaan oo saqajaamadii waxba yidhaa.
Ha, magacyo badan bay leedahay oo adigu way fara badan yihiin. Oo dee oday baaba reer Burcaaba dee waxaa lagu yidhi tig baa soo martay oo deetana tigahaasu dee ka yaabay siidhay moogta. Dabeetana markii dib dhabi kula midbu dhabi kula orday baa layidhi. Deetana waa ka jiro xili war saad leedahay suu yidhi ama gaari noqo ama qof dhinac noqo baa moogta.
Ama gaari noqo ama qof.
Garmay waxa tahay haa beriga cusbayd. Ama gaari noqo ama qof buu yidhi. Marka wuxuu yidhi tigka cafuufidda waxaa la yidhaahdaa shidaalka marka tigtu waxay jirta cillad ay leedahay. Shidaalka oo kale tusaale ahaan amaha ku yaraado, waxaan garan waayay markaa inuu ku yar yahay baana kala garanayo markuu dee adigu ay iyo cillad inay tahay.
Hay hay.
Say u joogaan u saaran tahay lagu oranaya warniyow way waa la cafuufaya oo cafuufkana waa xay. Dabeetana way isbaktiinaysaa un baashu say u soconayso. Dabeetna wuu baxayaa, dabeetna wuxuu ka furaya furka gaadhiga halka shidaalka laga shubo, dabeetana wuu afuufaya. Waa sii daynaysaa u soconaysa. Markaa deetana sheekadu waxa weeye cafuuf way cafuuf war way cabadhee cafuuf yidhi buu yidhi. Waqtiga hayga cunin cabdow idhaana, isaguna dee inan buu raadinayaa. War waqtiga hayga cunin buu yidhi cabdow yidhi. Canaanta dumar iyagana la cadibi oo dee bahasha saarna. Mid yaroo calam jadani cuudkaygii iyo celi tidhi iyo cantara baqashoo cafwane iyo yar suga cabaar cabaar yidhi. Ninkiina wuxuu leeyahay bal dee bahashaan sameeyaa bal yara suga.
Hay hay.
Dabcuriyaha iyo candhada eeg caqabadii haddana u caal waa guluubka casaaday cadha yidhi. Guluubka waxa weeyaan waa shidaalkii waa casaaday haa.
Way goosatay buu yidhi.
Haa, guluubka casaaday cadha yidhi ku caawina caagad maysaxa buu yidhi. Shidaal u carbiye la soo carar cantooga istaadha ku cashari bisinka u cuskoo cabeen nidhi misena caydhiyo cirkaa mari kaalinta Cali Barre ku caabinay. Waa kaalin halkan oo caankaa Burco adigu halkay Marka dadkaas xaa ka yimaadeen.
Hay hay hay. Way ninkii baadidoonkii baa halkaa la maraya.
Baadidoonkii baa halkaa la maraya. Gambadho wuxuu yidhi caanageel ka sii cabbi. Waa meheradaha waxay ka mid tahay shaaha Burco oo ugu haysta ee maaragtay la tago ee la isugu yimaado. Markaa gambadha caanageel ka sii cabayo xaggaa u carceeray suuqa cad buu yidhi. Cawaalas wuxuu yidhi weydiiyey cid taqaan Cambaraluul. Mid yidhi waa caroosad caalaqay intaan iscuncunay carkee idhi cadhadii jiha kale u caariday buu yidhi. Ciyaale iskuul carraaba ahoo dhar kala cayniyo wuxuu yidhi cimaamad sita oo bilaabal cad igu cawari gaadhiyo carruuro la dooday caamaha. Wuxuu dhex galay qaar ciyaal iskuul maalinta salaasada soo rawaxay oo bilaadriis bilaadriiskuna kuwa cawarayaan moogta. Bilaadriisna wixii magaala joogtana mid unbay adigu iscaalaqeen waa la feertameenoo de wixii baa ku degay. Deedna ninkii de wuxuu noqday nin daad qaaday buu noqda. Wuxuu yidhi markaa iyagana cabaar iyagana wuxuu yidhi carruuro la dooday caamaha carruurtiibuu markaa sheegaya taasina. Odayo wax ka cunay cawaala suqaar cabaar iyagana cadceetubay buu oo markaa ka soo baxay oo de iska fidhcilanaya ayuu yidhi iyagana cadceetuba.
Caashaqa ka waraysta cilinkiiso, calaacalku waa rag ceebtiisa, caloolo adayg nin yahow ciirsiyo qasilaan cuntamayn cab la yidhi buu oo talaysiin waxa war nin baa tahay dee maxaad ka calaacalaysa?
Haya.
Waxaan garanayo filmaanta ma fahmayaan. Ilaa cuqubiya cidliya bahal buu yidhi. Waa xaafadii, waa kuwan. Waa
Waay, xaafadihii Burco magacyada la yaabka lahaa.
Ilaa cuqubiya cidliya bahal, seeladda coodkii Maxamed Cali buu yidhi, ceelkii Burco badi lagu ciirsaday, hudheello casriyo cajiibana bal inay ku cawayse cagadhigay, ma helin caawimo cidiga siisee, ma fiisaa loo cuucday cambaraluul, ma caafimaaddarray la culus tahay, maxaa cuskaday cakiray talo buu yidhi.
Cajiib, dee ninkaa hawl badan ayaa baadidoonkii ka gaadhay.
Ayaa ka gaadhay, haa. Wuxuu yidhi: jacayligu caritan iyo cidhib darteed la casiray calooliyow, cajiladu isku furay calaacalaa. Cakuya talay ugu caddaataye, xageebaa cisbitaalka Cumar Dhuule cishqiga duro looga cawdaa? Marka beri dhexaas sheekadu waxay soo baxday, waxaa jirtay beri Cumar Dhuule dhakhtar la yidhi cisbitaalka Cumar Dhuule oo ayaa jiri jirtay oo Ha, Ilaah u naxariiste.
Waa Cumar Dhuule Cali, Allah u naxariiste.
Oo heesihiisii adigu markaas tan cisbitaal, adigu cisbitaalka Cumar Dhuule yaala, qofka maarata jacaylku aad dee u hayaa.
Haya.
Cisbitaalka Cumar Dhuule yaala, ma ogta? Markaa deetana sheekadu halkaasunba caankaasunbu kala qayb qaatay. Intaas maansadaa iyaduna Cambaraluul.
Mid iyo laba hadda waxaad inooga soo qabataa gabagabadii barnaamijkaynu maraynaa. Heesahan dee la dhalangediyo ama iyadoo laxankoodii la qaadanayo dee midho cusub la saaro. Teebaa ugu caansan heesahaaga noocaas?
Mi horta heesahaasi dadku maadun bay u yaqaaniin, laakiin cilmi badan baa bahlaha ku duwan. Anigu aad iyo aad baan uga faa'iiday. Waxa weeyaan suugaanta de waa gurigan oo dhisan oo lagu yidhi, guri dhisan oo lagu yidhi inta sidiisaa uu yahay inta dumiso sidiisa u dhisatana. Baashu faa'iidada leedahay oo suugaantoo kale tusaale ahaan badaha lagu bartaa, laxamada badaha lagu bartaa, laxamada miyiga oo kale inaan barta bay iga caawiyeen oo yacnii kuwa dhaqanadii ahaa ee salka ahaa ee Soomaalida.
Haya haya
Dabeetana haddaan midhiya laba ka soo qabanno, kolley dee waxay iskaga badan yihiinuun waxay u badan yihiinuun dee adigu iska jacayladaa yaryarun ayuun bay u badan yihiin. Beri hore dee berigan dhallinyarada ahaana way igu badnaayeen. Marka xabad yara dee dadkan dambena waaqiceeda ayaan ka soo qabanaya. Waa nin inan isaguna saasoo kale ula oo statiskaas oo cambaraluulan ku daba qabo. Statiskaasuu sawiradeeda ka eegi jiro, deetana way ka xidhatay, waa waayba oo de marba sawir bay soo dhigtay, dee sawiradaasuu ka heli jiray. Marka wuxuu yidhi: statiskii maalmahan ka soo muuqan weydo, kubkaagii macaana macaana noo muujin weydo, khadkii waad ka maqantee ka maqantee, inanyey maxaa jira? Tarandhandharan naayaahe, tarandharadharadharadhadhandharan naayaahe, ma hooyaa kumaagto midha duubin kugu tidhi, mise moobilkiibaa dhash qalalax marmarkaaga kala jabay? Tarandhandharan naayaahe, dharandhandharan seewaay. Waa adigu heesa midhmidh.
Haya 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 haya
Wadda sawiradaadii milicsiga qurxoonaa loof maanu saarin, loof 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 ee mashaakil hoosiyo ma meekaab la'aan baad la meeraysanaysaa? Tarandhandharan naayaahe. Iyadu waa taas. Mid kale oo de kole anigu kuwa midhmidhkan ugu jecelahay oo inkastay xagga bedelaadda iyo ay ka tahay
Haya haya haya
ay kala duwan tahay. Marka waa mid iyaduna ka warreysa gabadh wanaagsan iyo gabadh kale uu leeyahay uu yaro kala dooranayo. Wuxuu yidhi: nakashbacday kala baxday oo karbaasha nadhii karloo karkarayso kululaatay, goor kastabana ninkeeda ku kibraysa, way kasbate koona kasta yaa ka laada na kambani Nakijada koob dhex yaalla ku awoodin kama dhudho qoraacu kac kasi weyday, way kasbatee koona kasta yaa ka laadaa. Na kambani aadan kunahayn ku taqaanaa, na kambani aadan kunahayn ku taqaanaa. Waa yar kale ililaawad
Haya. Markaa heestan dambe teebay ahayd markii hore?
Waxay ahayd Iskalaaji baa qaada. Waxa weeyaan heestii ahayd nafka baade caalam boqorano buluuga adigu Baye baradii ku barbaaray.
Haya.
Markaa waa heesaha cusub ee laxamada cusub ee Soomaalida imika aan badaha cusub ku beeray, heesahan dambe aan berigii hore wax laga samayn jirin weeye.
Aynu ku soo gabagabayno heestii Barbar oo iyana dee aad injiin cusub saartay.
Barbar, Cabdisalaano, waxaan u malaynayaa 10 sano waa ka soo dambeeyey.
Haya.
Berigaan qaaday halkan ku qaaday bay igu dambeysay taa.
Waa tay taa laguguma hadlaye imika.
Taa imika layguma hadlayo. Laakiin waxaan ku bedelaynaa hees biikee lahaa oo iyaduna ahayd qof weynaan iyimatii. Heestaasoo markaa iyaduna ahayd mar aan yar bedelay iyaan in yar ka soo qaadanayna. Waxaan soo wada jabno nolosha jirisoo ahayn, maxaan laba jaahilo jimcaa dadka shiido ka yaabiya jaarka oo jallaafo habraaw dhiga ahayn, laba jina ahayn, maxaan oday jilicsaniyo ku joogjoogsanay islaan. Adigu waa nin dee magaranaysa dhalinyaraha.
Haya.
Markaa badankooda waan ilaawo horta xagga bedelka.
Abwaan Hello, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, adigaa mudan, Xasan.
Run ahaantii barnaamij iyo laba iyo saddex toona lagagama geyoonayo suugaanta badda ee Abwaan Hello. Barnaamijkan intaasuu ku dhan yahay ee intaynu dib u kulmayno waxaanu idinka salaamaynaa Burco. Nabadgelyo.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.